Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa saaka bilaabay inay qaataan shahaadada guddiga doorashada ee FID, iyaga oo ka biyo diiday amar uu horay u soo saaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo lagu sheegay inay toos shahaadada xildhibaannimo uga doontaan xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaano ay ka mid yihiin Aadan Madoobe iyo Shariif Cabdalle oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa qaatay shahaadada guddiga, iyaga oo shir jaraa'id oo ay qabteen tallaabadaasi kadib ku booriyey xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadooyinka ayna ka shaqeen dib u dhaca doorashada. Qoraal ee Jimcihii lagu daabacay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in galka xildhibaanada ay toos ugu wareejinayaan xogayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo sheegay dowladda Koonfur Galbeed waxa uu u arkaa tallaabada uu qaaday Mudane Muuse Geelle Yuusuf ee uu ku bartilmaameedsaday kuraas deegaano gaar ah laga soo doortay inay tahay mid sharci darro ah oo khilaafsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka, maadaama guddigu uu lumiyey waajibaadkii loo igmaday iyo madax bannaanidii laga sugayey. Hoggaanka SIID oo kaashanaya xubnaha guddiga hirgelinta ee heer federaal ee ka howlgelaya Koonfur Galbeed waxay si toos ah ugu wareejinayaan faylasha xildhibaanada xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sabtidii ayay ahayd markii sidoo kale xildhibaanada Hirshabelle oo iyaguna la duldhigay amar noocaasi oo kale ah ay ka tallaabsadeen islamarkaana ay qaateen shahaadada guddiga doorashada ee FIID, iyaga oo waxba ee ka soo qaadin hadalka SIID ee Hirshabelle. Warar aan helnay ayaa sheegaya in amarkaasi aanu ka imaan madaxtooyada Hirshabelle ee ay ahayd maamulka Farmaajo oo qas iyo jahawareer ka dhex waday bogagga rasmiga ah ee baraha bulshada internetka ay ku leeyihiin qaar ka tirsan maamul goboleedyada iyo guddiga doorashada dadban. Koox ka tirsan maamulka Farmaajo oo ku lug leh SIID Hirshabelle ayaa bogga rasmiga ah ee Hirshabelle State ku daabacday in ay kursiga Fahad Yaasiin ee Hoob 86, madaxii hore ee jawaasiista oo FIID diiday in ay shahaado siiso, toos ula aadi doonaan golaha shacabka, arrintaas oo la sameeyey iyadoo aanay la socon madaxtooyada Hirshabelle. Qoraalka bogga Facebooka la dhigay ayaa u qarnaa: sidaa daraaddeed, maadaama guddoomiyaha guddiga uu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxay guddiga SIID ee Hirshabelle si toos ah ugu gudbinayaan liiska rasmiga ah xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Ugu dambayntii, waxaan uga digaynaa guddiga FIID in aan la siyaasadayn habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii ee golaha wadatashiga qaranka si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Maamulka Farmaajo oo waqti kororsi ku jira ayaa in muddo ah qas iyo isku dir ka dhex waday baraha bulshada ee FIID, SIID iyo xataa guddiga khilaafaadka, iyaga oo daabici jiray warar been abuur iyo iska horkeenis ah, taas oo markii dambe laga faramaroojiyey laguna wareejiyey guddiyada iskale. Waxaase muuqata in weli ay ku lug leeyihiin baraha bulshada ee maamul goboleedyada qaar sida Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.